Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kastoo caalamka ka joogtaan baalkan waa Xogta Qarsoon, kula soo dhawaada warar iyo xog wixii xilligeedii hayno ay ka mid yihiin. Laamaha ammaanka Somaliland oo xidhay ee nin sheegay inuu maalintii ciidda dili gaadhay madaxweyne Ciro, sidoo kalena uu ku tala jiro inuu sujuudda ka toogto madaxweyne Ciro. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe, khilaaf ka taagan ee wadahadalladii Trump uu sheegay ee Iiraan iyo Maraykanka, weeraro ee sii socday iyo suuqyada oo durbaah kadib hadalkii Trump isbeddel sameeyey. Koonfur Galbeed xiise dagaal oo cirkays ku shareertay, diyaarad laga celiyey Wajiid oo rasaas ooda lagaga qaaday, xukuumadda Xasan Sheekh oo dhankeeda ee wadda ciidamo ay ku daabulayso degmooyin ay ka mid yihiin Baraawe, Buuraha Kaba, Xudur iyo sidoo kale Waajid. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doonaa daawadayaal, ay ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wararka lagu kalsoon yahay ee sidoo kale warbaahinta gudaha ee Somaliland ayaa sheegaya in laamaha ammaanka Somaliland ay magaalada Hargeysa ee ku xidheen nin lagu eedeeyey inuu ku hanjabay inuu dili gaadhay, sidoo kalena uu haddaba damacsan yahay inuu sujuudda ka toogto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland oo ka mid ahaa dadweynihii ee ku tukanayay salaada ciidda Masjid Jaamaca Hargeysa, ninka la xidhay ayaa muuqaal uu iska duubay oo baraha bulshada ku baahay ku sheegay hadallo culus oo si toos ah ugu wajahan madaxweynaha. Muuqaalkiisa ayuu ku andacooday inuu ku sugnaa masaajidka xilligii salaada ciidda, islamarkaana uu toogan gaadhay madaxweynaha, isagoo sheegay inuu sujuudda ka toogan lahaa. Hadalladan oo si weyn u faafay ayaa abuuray walaac amni iyo dood bulsho, iyadoo qaar ka mid a dadku ay ku tilmaameen hadal aan dhab ahayn, halka qaar kalena ay u arkaan hanjabaad dhab ah oo halis keeni karta. Laamaha ammaanka ayaa si deg deg ah u qabtay shakhsigaasi, waxaana socda baadhitaan rasmiya oo lagu ogaanayo xaqiiqda hadalladiisa iyo ujeeddada ka dambaysa. Dhacdadan ayaana iftiiminaysa muhiimadda amni ee munaasabadaha waaweyn, gaar ahaan marka ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin sare oo dalka ah. Faahfaahino dheeraada ayaa la filayaa inay soo baxaan maalmaha soo socda. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa gashay marxalad cusub oo ay ku lamaan yihiin hadallo iskhilaafsan, weeraro militari iyo isbeddel dhaqaale oo muuqda, kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in wada hadallo ay la yeesheen Iiraan, balse Tehraan ayaa si cad u beenisay arrintaasi. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay jireen wadahadallo wanaagsan oo wax ku ool ah oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan, kuwaasoo diiradda saaraya sidii ay xal nabadeed ee loogu heli lahaa dagaalka socda. Wuxuu xusay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo qoto dheer oo u janjeera dhinaca nabadda, islamarkaana ay sii socon doonaan toddobaadkan. Sidoo kale Trump ayaa amar ku bixiyey in muddo 5 maalmood ah dib loo dhigay weerarada militari ee la qorsheeyey in lagu beegsado kaabayaasha tamarta ee Iiraan, si fursad loo siiyo xal siyaasadeed. Isagoo la hadlayey warbaahinta, Trump ayaa yidhi: "Haddii ay si wanaagsan u dhacdo waan xallin doonaa, haddii kalena waan sii wadaynaa inaan garaacno Iiraan." Dhaga kale, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa si adag u beenisay jiritaanka wadahadallo noocaasa, iyadoo sheegtay inaysan jirin wax wada xaajood ah oo ay la yeesheen ee Maraykanka. Bayaan ay soo saartay wasaaraddu ayaa lagu sheegay in Iiraan aysan aqbali doonin wax gorgortana ilaa laga gaadhayo yoolalkeeda dagaal, iyadoo sidoo kale ee Trump lagu eedeeyey jahwareer inuu ku jiro. Sidoo kale afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa si adag uga jawaabay hadallada Trump, isagoo ku jeesjeesay kuna yidhi waa lagu eryaday. Geesta kale, Ruushka ayaa sheegay inay si dhow la socdaan xaaladda, iyadoo Kremlinku uu ku tilmaamay inay jiraan hadallo iskhilaafsan oo ku saabsan dhinaca Iiraan. Afhayeenka Kremlinka ee Dmitry Peskov ayaa sheegay inay jiraan bayaan ee kala duwan oo aan iswaafaqsanayn, balse ay rajeynayaan in xaaladdu si deg deg ah ugu soo laabato waddan nabadeed. Inkastoo la hadal hayo wadahadallo suurtagala, haddana weerarada militari ayaa weli socda. Israa'iil ayaa duqeyno ka fulisay magaalada Tehraan saacada kadib markii Trump uu sheegay in wadahadallo ay socdaan. Tani waxay muujinaysaa in xaaladda dhabtahi ay weli tahay mid militari oo kacsan, inkastoo hadallada siyaasadeed ay socdaan.
Dhinaca dhaqaalaha, waxaa la arkay isbeddel deg deg ah oo ku yimid suuqyada. Qiimaha dahabka ayaa si weyn hoos ugu dhacay muddo 20 maalmood gudahooda, isagoo hoos ugu dhacay ku dhowaad 24%, taasi oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid kalsoonida suuqyada. Sidoo kale, qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay kadib markii Trump uu sheegay in wadahadal la socdaan, taasoo muujinaysa suuqyadu inay si toosa uga falcelinayaan wararka siyaasadeed. Isku soo wada duub, guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli ah mid aan eedeganayn, iyadoo isbarbar socdaan hadallo siyaasadeed oo iskhilaafsan, weeraro militari iyo isbeddello dhaqaale. Iyadoo Maraykanku uu sheegay inuu doonayo xal nabadeed, Iiraan ayaa si cad ee u diida wadahadallada, taasoo ka dhigaysa mustaqbalka ee dagaalka mid aan la hubin oo weli halis ku ah xasiloonida gobolka iyo tan caalamka. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaadhay heer cusub oo halisa kadib dhacdooyin isxigxiga oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Wararka laga helaya degmada Waajid ayaa sheegaya in diyaarad siday mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalkaasi laga celiyey hawada kadib markii rasaas lagu furay. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay waday ciidamo qorshahoodu ahaa inay furin cusub oo colaadadeed ee lagaga furo gudaha Koonfur Galbeed. Sida ay muujinayaan sawirro laga helay, rasaasta ayaa loo adeegsaday celinta diyaaradda, taasoo muujinaysa khatartaasii kordhaysa ee duulimaadyada rayidka iyo kuwa militari ay wajahayaan gobolka. Dhacdadan ayaa imanaysa xilli maamulka Koonfur Galbeed uu maalmo ka hor ee xanibay duulimaadyada imanayay garoomadiisa, halka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhegkeeda wado qorshe ay ciidamo ugu daabulayso degmooyin ay ka mid yihiin Baraawe, Buurhakaba, Xudur iyo Waajid. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in ishor imaadka ee ka dhacay garoonka diyaaradeed ee Waajid, halkaasi oo diyaaradda ay dirtay dowladda federaalka laga hor istaagay inay degto, rasaasna lagu furay, taasi oo ugu dambeyn dib ugu laabatay Xudur. Waxaa jira warar tilmaamaya in khasaare ee ka dhashay ishorimaadkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay qorsheynayso inay xoog ee ku gasho magaalada Baydhabo maalmaha soo socda si ay u joojiso doorasho uu qabanayo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhaga kale, Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay ururinayso awood militari oo ballaadhan, iyadoo diyaarado lagu daabulayo ciidamo fara badan, taasi oo dhaqaale ee badan ee kaga kacaysa dowladda. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada dowladda federaalka ay kusii jeedaan degmada Buurhakaba oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta Baydhaba, inkastoo ay jiraan caqabadaha amni oo ay ka mid yihiin kooxo hubaysan oo ku sugan inta u dhaxaysa ee labada magaalo. Haddii dowladda federaalka ay ku guuldaraysato qorshaha la xidhiidha Baydhaba, falanqeeyaal ayaa aaminsan in tani ay noqon karto dhabarjab weyn oo la mid ah kii ka dhacay Raaskaamboni. Xiisadda sii xoogaysanaysa ayaa muujinaysa khatar amni iyo mid siyaasadeed oo sii ballaadhanaysa, taasoo saameyn ku yeelan karta guud ahaan xasiloonida dalkaasi Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa daawada lagu dambeeyay war iyo xogo wixii waqtigan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.